Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa idin wada salaamay meel walbaa dunida ka joogtaan. Waa walaashiina Khamar Cabdulqaadir, Khamar Binti Amiir. Soo dhawaada. Maanta waxaa idin wadaa alaab yar oo aad u fudud, aadna u macaan badan oo ku dhahay maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaa laga sameeyay idin sheega ku dhahay ma aaminaysiin. Maasha Allah, wixii cuntadii kuu soo hirto saana u samaysan kartaa, mar kale ma daadinaysiin ku dhahay wax cunto idin soo hiray. Insha Allah waxyaabo badanaa idin soo wadaa. Afaarahan waxaa i bartay habaryarteeda macaan, habaryar Zahra. Waatana iska barta Xaaji Zahra Xayaati. Qoftaan kalena waa kaseysiinaa umaleynaa, Xaaji Bahja Xayaati waaye. Maasha Allah, labada saaxiib waayaan ku dhahay, labadeeda garbood, labadeeda hooyo, my momis. Maasha Allah, yaa Xaaji Zahra Xayaati, Xaaji Bahja Xayaati, iyakaa isku babaxsadeenaan ku dhahay. Insha Allah haddana waxaa idin tusinaa sida fudud aan u sameeyey. Waa kanaa meeshaan waxaa igu diyaarsan bariiskii shalay naga heray waaye, qadadii shalay oo ahay bariis waa ogeedeen maho. Meeshaana rootiya iigu diyaarsan, barbarooniyaala soo jarjartay, koob caano ah, xabaaji, maraq digaag iyo waxyar oo filfil ah. Rootiga aadi intaa kugu filanaa sameysan kartaa, waa soo jarjaraa insha Allah. Bariiskaaga haduu badan yahay rootigaagana noo bato waaye, haduu bariiskaaga yaryahay rootigan waa yaraanaa. Marka insha Allah waa kaas, hadda rootiga waa soo jarjaray, koobka caana kusoo shubay si oo ugu jijibiyo insha Allah. Waa ujeediin, xoogaa video boobsisa idinkaga dhigay, si fiican ugu soo jijibiyo waa ujeediin. Kadibna baaquligaas ku shubaa oo bariiska ku jiro. Bariiska bariis cad waaye, waaba ogeediinbo shalay bariiska cadaa ku qadeynayo ahaay. Xoogaagi heray intaad daadi lahayd asiga le aa si casri ah u sameysanayaan ku dhahay. Maasha Allah waay, afaarahan malaga sheekee karaa ku dhahay. Laba xabo ukunaa kusoo daray, labadan horta intaana isku soo qasaa, kadibna afaarahaas dhan ku daraa. Xaggan waxaa ii yaala farmaajiga oo sambuuska ama maxaa cheese, qof walba soo u yaqaano, nafaqa camal dhexdaan kaga gelinaa insha Allah. Idin tusinaaba kuley, waxba yaa idinka hordhicin. Si fiican aan isku soo qasay. Hadda waxaan ku shubaa xabaaji, xabaaji kaari waa kaas, qaadada yarka oo buuxo, iyo maraq digaag hal qaado oo buuxo, qaadada yarka le eh. Cusbo ma u baahna, maxaa yeelay bariiska cusbo ku karsanaay. Maraq digaagaas dhadhan yar loo yeelaa, wax yar filfil ahaa ku darsaday. Ciyaar haddii ku cunaynin basbaas cagaar inaa jarjaratid ku dhahay, saas ugu darso. Waxaa jeceshahay ku darsan kartaa digaag haddii kuu hertay inaa jarjarta ku darsan kartaa, toono, malaay, hilib, waxaa jeceshahay ku darsan kartaa. Adi sidaa jeceshahay u sameyso insha Allah. Waxaa rajeynaa mar kale wax idinka heray inaad daadinin oo isdhihin kan shalay oo heray maanta yaa cunaa camal. Sa asiga le si casri u sameynayaan ku dhahay, cunto fresh ah oo kuleel hadda ah aa ka dhigay maasha Allah. Waxyaabo kala badan waa idin soo wadaa aan ku dhahay maasha Allah. Si fiican aa iskugu soo qasay, waa ujeediin, saas inuu ukuusmaa la rabaa. Mar hadduu saas ukuusmaayo diyaar waaye. Waa kaas, maasha Allah tabaaraka Allah. Hadda farmaajadii soo furfurooyaa. Farmaajada waxaa rabaa inaa dhexda ka geliya, xabadii laba ka dhigaa. Waa kaas, jab intaa iska dhigaa, jabka kalena hadda gelinaa, saasaan sameynaa dhexda markaas ugu saaro. Haddana jab kala soo qaada, saasaa dhab ugu siinaa, kadibna waa isku kuusaa say u kala furfurmin. Dhag saliidan aan taawada soo saartay dabka. Waa kanaa, saliid yaraa kusoo shubay, khandac markay naqatay waa kusoo ridooyaa. Dabkani ha iska dheereyni insha Allah, dab aad u yar aan ku sameynoyaa, meesha ugu gaaban waayebo. Intii kan kale kusii ridaysid waa kaa gaduudinaa. Wax waaye ukun iyo rooti le waaye, waa dareemi kartiin isla markii waa gaduudinaa. Haddaa jeceshahay inuu qababac kuu noqdo gagaduudso, haddaa tahayna dadka qababacda neceb tartiibkaaga dahabi dahabigaa ku baxso. Walaashiin dahabiya jeceshahay, laakiin waxyaabaha camal gaduudkan ku jeclahay. Dhinacaasoo ii gaduutay, dhinaca kale dahabiyaa ku bixinaa. Laazim maaha inaa labada dhinac gaduudiimaho, hal dhinaca qababac, hal dhinacna waxaa iska naqda dahabi ma jirto he. Adinka sidaa jeceshihiin u sameysta koley. Haddaa qababacda jeceshahay labada dhinac waa gagaduudsan kartiin. Aniga quruxaa laga raacay, haddii gagaduudii quruxda ma naqanayo ujeediinoo kalarkaan saanka ahaaba iska jeclahay ani dahabiga ah. Maasha Allah tabaaraka Allah. Afaarahan waa aragteen, afaaro aad iyo aad u fudud waaye oo maasha Allah tabaaraka Allah ay dhadhankiisan maba laga hadli karabo. Nafaqadii oo la sameynaya loo maleeyaa, laakiin nafaqana ma ahan. Kanba nafaqa leh maho, hadda bariis iyo rooti iyo caano iyo ukun iyo cheese nafaqa leh waaye maho, laakiin nafaqadii kale ma ahan, nafaqadii oo la casriyeeyey waaye. Marka wixii kaa hero saasaa u sameysan kartiin. Dad baahanaa jiraan, waxaa la daadinin, savinna waaye, adoo kuu save gareysmaa. Marka.
Insha Allah waxyaabo kala badan waa idin soo sameynaa kuley, waxba yaa idinka hordhicin. Maxaa igu ogeedeen walaashiin wixii barataan ku dhahay horleniga keenay insha Allah biidnillaahi tacaala. Maasha Allah tabaaraka Allah, habaryartay macaan waa u mahad celinaa. Ma laga sheekey karaa ku dhahay afaarahan aad oo noo cajibiyey, maasha Allah waa ka helnay. Yaa aadaa u mahadsan tahay habaryar Zahra in Uunsan Abaxaajin waa la dhahaa, yaa naanees iyo magac isku darsa waa inoo intaa ugu mahad celinaa, maasha Allah. Ma laga hadli karaa ku dhahay. Inta kale ii hertay haddana kusoo riridinaa sida hadda camal le oo aan usoo dubaa insha Allah. Aad iyo aad u fudud yahay run ahaantii, aad uun u macaan badan yahay, maba laga hadli karo. Kan inaa idin sheega hataa uma maleyno, waa idinku celi hooyaa. Koley indhihiina bidin maclin eh waa aragteen, wax dhib badan ma ahayn, wax bur la khasaayo oo lagu kudkudaayo ma ahan. Waxaan ku dhahay asiga le isku khasi, asiga le dubanee. Jiiska hataa haddaa neceb tahay dhexda waxaa gashi kartaa ukun, hadday rabtidna dhexda dhanba wax maga gelinaysid, saasaa kusa sameysan kartaa sidaa jeceshahay aan ku dhahay, wax oo laazim ah ma jirto. Waa kaasee asxaabta isku roonaada. Yaa reer Yurub waa is ognahay, gurigaa la wada fadhiyaa, qabow qabowna waa bilaabtay. Afaarahan isku kukululeeyaan ku dhahay, qababacleeya. Dhinacaas waa noo soo gaduutay, dhinac kale soo gadinaa. Reer Afrikane galab iyo subaxba isku roonaada adinkan. Waxbaa anaka hadda le guryaha fadhiisan, adinka inkastoo guri fadhin, maasha Allah jawi fiican ay haysatiin, yaaba nii gaaraaba waxaa haysatiin hawa caafimaad eh, maasha Allah tabaaraka Allah. Anakana noo soo duceeya, Ilaahay anaga xijaaba cudurkan inti oo guryaha noo haaye, gurya al fadhiistaa la dhahay mgo ilaah kheyr a keeno. Ani waxaan ku dhahay waxyaabo badanaa idin soo wadaa insha Allah, guri leel fadhiyaa wax lahaayo ma lahan, waxyaabo badanaa idin soo samey doonaa. Maxaa igu ogeedeen ayaantan dhiirigelintan igu arkoosiin, maasha Allah, videoyaasha isku daba xigo eh. Maxaa maleehoosiin dhiirigelinta dhinaca wax waaye Maama Zahra, maasha Allah aadaa u mahadsan tahay Maama Zahra, Maama Uunsan iyada le waaye, laba magacay leedahay, Uunsan Abaxaaji, Zahra Abaxaaji, Xaaji Zahra Xayaati, yaa magacyaal naaneysaa laisku babaxsadayaan ku dhahay. Iidaa iriixoosa, maasha Allah, dhiirigelinteeda intaan aan ku socdaa ayaantan dhiirigelinta xoogan dhinaceeda waaye, waxaan ugu badnahay kaas waaye. Waa kana hadda kulli waa soo wada dubay, saxan markaa soo saarta isku soo laabaneynaa.
Waa kana asxaabta, maasha Allah tabaaraka Allah, quruxdaana noogu soo bax waa ujeediin. Basbaas iyo ketchup iyo mayonnaise soo diyaariyey. Ciyaalka waxay ka helayaan mayonnaise iyo ketchupka, qofka weynkana basbaaska ka helaa. Waa kaas, waa nila dhadhaminaa. Bismillahi raxmaan raxiim. Dhexdiisan saa ila aragtiin, maasha Allah tabaaraka Allah. Ujeediin jiiskii aan dhexda ka geliyey, maasha Allah, ma laga hadli karaa ku dhahay. Soo dhawaada, waa nila soo niniyeesahaya. Bismillah. Ya soo dhawaada, bismillah haan dhehe, anaa kusoo niyeesaya. Bismillahi raxmaan raxiim. Maasha Allah tabaaraka Allah, ma laga hadli karaan ku dhahay, soo u dhadhamooway macaankiisa, wallaahi aad iyo aad u macyahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Asxaabta aad iyo aad u macaan badan yahay dhadhankiisa, quruxdiisa waa ujeediin, dhadhankiisa yaa kasii macaan badan. Baroobey waa ka heli doontiinaan ku dhahay, innaba caadi maaha, ma laga hadli karaa ku dhahay. Qaqabooba waaye, lasku waroonaada, gurigaa la wada joogaa, waa is ognahay maahe. Dadka Afrikane isku waroonaada, adinkane dadka Yurubne gurigii hab lagu wada jiraaye, alaabtan isku waroonaada. Maasha Allah tabaaraka Allah waaye. Ani waa idinka hubaa, waa idin soo niyeystay, adinkan markaa samaystiin iyo soo niyeysta, kheyr badanaa idin dhaafa insha Allah. Waxyaabo kala badan waa idin soo wada oo fufudud oo khatar khatar ahaan ku dhahay, midba midka kale ka daran insha Allah. Dhammaantiin Ilaahay dartiisa idin jeclahay, qalbigeyga ku dhex jirtiin, waxaa kamid tihiin familkeyga. Farxad iigu noolaada meel walbaa dunida ka joogtaan. Waa walaashiina Khamar Cabdulqaadir, Khamar Binti Amiir, oo kheyrkeedii la jecel. Fi amaan illah, maca asalaama.